Ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale howlgal ay ku fulinayaan qorshaha looga hortagayo kooxaha hubaysan ee muddooyinka lasoo dhaafay magaaladan falalka amni darra ka geysanayay. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo saartay warbixin xasaasi oo kaga hadlaysa guud ahaanba xaaladda gobolkaasi iyo tillaabooyinka dheeraadka ee la qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha lagu sugaya ammaanka magaaladan iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaana wararkeenan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad adag oo u dhexaysa markaasi ciidamada Somaliland iyo kooxa la tilmaamay in amniga ay qalqalgelinayaan, kuwaasi oo markaa dilal qorshaysan gudaha magaalada ka geysanayay, ayadoo tira dada shacaba dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysteen gudaha magaalada maalmihii lasoo dhaafay. Ceerigaabo ayaa ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga badan gobolkan markii loo fiiriyo, waxaana gacanta ku hayay ciidamada Somaliland qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan sameynaya, islamarkaana sheegay inay soo qabteen qaybo ka mida dhinacyada lagu tuhmayay in markaasi weerarada ay magaalada ka fuliyeen, islamarkaana amni darrada ka qayb qaadanayay. Taliyaha ciidanka eena booliiska magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa waxa ay soo sareen dhowaan markaasi warbixino la xiriira wararkii xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligaa socda. Waxa ayna sheegeen tiradada in gacanta lagu soo dhigay kuwaasi oo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen falalkii amni darro ee ka dhacay gobolkan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa waxay ugu baaqeen dadka deegaankan inay ka qayb qaataan amnigooda, islamarkaana magaaladan oo ah meel muhiima laga ilaaliyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale markaasi dadka shacabka dhexdooda in la dhigay dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo xaaladda tagana kaga sii daraya. Magaaladan ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale warbixino rasmi ay soo saareen madaxda ugu sarreysa Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay kaga hadlayeen dhacdooyinka soo noqnoqday iyo sidoo kale rabshadaha kale ee ka dhacay. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay xaaladda magaalada Ceerigaabo inay tahay meel markaasi u baahan in wax laga qabto, islamarkaana ciidamada biliiska iyo militariga lagula talinaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka xilligan soo noqonaya. Ceerigaabo ayuu wuxuu tilmaamay sidoo kale in loo baahan yahay xilligan qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka dhacaya in wax la iska weydiiyo cidda ka dambeysa. Wasiir Kaahin ayaana sheegay in markaasi xubno iyo dhinacyo ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo ay isku dayayaan markaan magaaladan gacanta Somaliland inay ka saaraan, islamarkaana sidaasi darteed ay kooxa hubaysan gudaha magaalada u soo geliyeen, ayagoo markaasi bartilmaameysanaya qaybaha kala duwan ee ciidamada magaaladan ku sugan iyo sidoo kale maamulka gobolka, kuwaasi oo la ogyahay Somaliland inay taageersan yihiin. Ceerigaabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xaalado markaas u muuqda qalalaaso iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka amniga oo soo noqonaya, ayadoo Somaliland ay soo saartay markaasi qorshe iyo go'aan ay doonaysa amniga inay ku sugto. Si kastaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli bandow adag magaaladan lagu soo rogay, islamarkaana maamulka gobolka iyo sidoo kale kan Somaliland ba isku raaceen in lasoo qaqabto dhammaanba kooxaha kala duwan ee dembiyada lagu eedeynayo. Way xogaa kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Daawada, wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.